Walaal, ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa si muslimnimada leh inaad fiidiyoga u sheergarayso oo Ilaahay dartiis ah. Waxaa ila joogto hooyo Soomaaliyeed oo wiilkan uu ka xanuunsan yahay. Waa 3 sano jir. Marka aad aragtana uma qabto inuu 3 sano jiro. Waa xanuun halis ah ee hayo wiilka yar aad arkaysaan, hooyadanna ay la dhibaatoonayso. Waxaa lagaa codsanayaa adiga daawanayo inaad dareen aad muujiso, islamarkaana aad u istaagto qaab walba aad ku caawin karto, adigoona gacan ku siinaya sidii hooyadan ay ku heli lahayd iyadii cunugeeda daryeel caafimaad. Waxaa lagaa codsanayaa wax allaala wixii aad awoodid inaad u soo dhiibto. Haddaad waxba awoodin xitaa inaad fiidiyogan aad ka qayb qaadato sidii loo sheergaray lahaa, dad badanna loo gaarsii lahaa. Soo dhowow, magacaada?
Qadra Cabdi Maxamed. Cunugan 3 sano ayuu jiraa. Xanuun intaan 3da sano xanuun maskaxda iyo gacmaha saan faraha ugu hayaa. Marka anigana meel baadiyaan deganaayo, hadda ka hor ma aan aqoonin meeshaan. Xarun quraansaar aan aadiya la iga soo tilmaamay meeshaan. Oo uu yidhi wadaadkii jooga, ani waxaan kugu caawin karaa inaad meeshaasayto aad geyso Xasan Toob meeshiisa. Meesha intaasaan kugu caawin karaa. Cunugan wuu xanuunsan yahay, anigana habarta oo waxaan ahay masaakiin ah, waxaan haastay wax kale aan jirin. Inta hadda ka horteeda waan daawaysan lahaa haddaan wax haasta, saacaddan saan uma aan celceliyeen. Waa kaa, wuxuu arkaaya male, indhana male saqiirkan. Waa kaa.
Waa gartay. Meeqa jir waa?
Waa 3 sanuu jiraa.
Ma ku dhashta cudur?
Cudurku wuu ku dhashay, la dhalyo ilaa saacaddan waa noocan.
Haye, ma soconayo?
Ma soconaayo. Mana gurguuranayo.
Haye, waa kan, waa u jeedaan, sagaashanka sidaana u celinay.
Haa, maalin iyo habeenka ma hurdo. Saan luguhu ku istaagaa, saan aad u jeedaan, waa maalin iyo habeenka ma hurdo. Aabbihiisana hadda ma wada joogno. Waa kaa.
Waa kala tagtay?
Waa kala tagnay aabbihiis. Ay asaga iyo lix caruuroo hadda aaga soo tegay daris aa ii joogaan.
Xanuunka intuu ka bilowda?
Xanuunka kolay inta aan ka dhalay cunugan madaxa waa kana oo hinlow ku jiray. Waxaasuu ka bilowda, xag Ilaahaylaan u haysto. Aniga waxaan dhahay xanuun Ilaahay u keeni waa. Intaas saasaan ku haysto, ummadaa i tiri cunugan saanaa ku haysanne dariskii. Orod muslimiinta la kac haddii kalkaal aad ka helaysid. Sidaasaan inta ku soo aaday Xamar.
Waa gartay. Halkee ka imaad?
Aniga waxaan ka imaaday Shabeelle.
Shabeelle.
Haa.
Shabeelle.
Khalaaf.
Khalaaf. Waa gartay. Cunugan goob caafimaad ma geysa?
Goob caafimaad aan weli geey male, laakiin santaraha waa la wareegay. Santarahiina sharoobe iyo dhibcis indhaha aaga shuba iyo ay i siiyeen. Sidaasaan ku isticmaalayay intaa.
Waa gartay. Hadda maxaa codsanay?
Hadda waxaan codsanaa walaalahay muslimiinta inay i garab qabtaan oo 3 sano rafaadkan soo maray ay iga bixin karaan. Aan codsanayaa hadduu wiilkayga indho ii hel lahaa mise lugo ii hel lahaa, maanta oohinta igu taagan waa iga tirmi lahayd.
Waa gartay. Dalka wax ma laaga qaban kara maaluu dhahay?
Aniga hadda inta aan arkay dadkii waxay yidhahan waa cudur maskaxoo wax laga qaban kara ma loo isbitaalkan aado mise sharoobe mise kaniiniyaalo isoo siinayaan. Intiina wax isbeddel aan weli aaga helin ma leh.
Waa gartay.
Sidaanoo habeen iyo maalin aan oola taaganahay. Walaalahay muslimiinta waxaan ka baryayaa inay garabka i qabtaan. 3 sano waxaan soo maray aan ka moodi karo.
Haye. Taleefon ma leedahay?
Taleefon waan leeyahay.
Haye.
Waa kaa.
Meeqo ah?
Lix furaha waa. 07. 73. 70.
Haye.
Waa kaa.
Ku celi mar kale.
Lix furaha. 07. 73. 70.
Lambarkaas ayaad ugu soo diri kartaa wixii aad ugu talagashay oo aad jeclaatay inaad siiso hooyada. Waa arkaysaa cunugan sidaanuu ugu xanuunsan yahay. Indhaha maxaa kaga dhacay? Fartuu ku haya.
Indhaha saasuu faraha maba ka bixiyabo. Dhagaha mise indhaha faraha kama bixina, wuxuu arkaayana male. Hadduu wax arkaayo sida cayaalkii oo soconaya mise gurguurna mise wax laacayo uu noqon lahaa.
Waa gar.
Wuxuu arkaaya afarta adduunyaal ma leh. Waa saan dhabta aan ugu haya habeen iyo maalin asaa oo la taagan, ilmahayga ma u xamaalin karo. Asagayaan la taaganahay.
Waa gar.
Waa ka wax Ilaahay isii waayo meelaan aaga dhaqaaqayna aan jirin. Muslimiinta walaalahay waxaan ka baryayaa inay garabka i qabtaan.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in cunugan aad arkaysaan xaaladiisa caafimaad sidaan ay tahay, islamarkaana nilaga baahan yahay inaad garab soo siisaan. Waa xanuunsan yahay cudurkan, isigoo yaruu ka soo bilowday, 3 sanuu jiraa haddana. Ma hadlaa?
Ma hadlaayo. Ma hadlaayo, mana soconayo, mana garguuranayo, fadhigaas ma oginayo.
Aye, wax kale ma qabanaa?
Wax kale uu Raashin ma cuni karo.
Raashin ma cuni karaa?
Masaasada waa canjala maanta oo dhan, mise waan ku haba bes. Waa kan.
Waa gar. Xanuunkan aad arkaysaan Ilaaha keeno, Ilaahna ka bixi karo. Dhammaan qof walbo maanta caafimaad qabo ee hanti haysto waxaa laga codsanayaa in uu garab soo siiyo, maadaamuu hooyadaa wiilkeeda sidaan uu ugu dhibaataysan yahay, dhibaatadan maanta haysatana ay tahay mid loo baahan yahay in garab laga siiyo. Adiga daawanayo, waxaa kaa codsanaynaa inaad garab ku siiso si alaala si aad garab ku sii karto. Haddii aad wax awoodid, nus dollar, $1, $5, $10, wixii aad awoodid aad u soo dirto. Quraysho aruurta bulac waa jiidaan. Waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, insha Allah. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gadood, team Durdur Media. Waxaa rajaynaya inaad caawa war farxad leh aad hooyadan soo sii doontaa, insha Allah.
Doctor Samir Maxamed oo ah ditoorka xarunta Fayo Clinic waxa uu kaa daweynayaa dhammaan cudurrada ku dhaca maqaarka sida xasaasiyada, finanka wejiga, cambaarta, go'go'a timaha, hareeraha wejiga. Waxaa sababa kareemka oo si qaldan loo isticmaala ama la marsado wejiga. Finanka wejiga, honqorta iyo dhammaan cudurradaasi maqaarka ayaa waxaa sababa daawooyinka la isticmaala, iyada oo daawooyinkaasi loo isticmaala si qaldan. Haddaba waxaad kala xiriiri kartaa taleefanada shaashada kaaga muuqdo ama gaar xarunta Muqdisho ee ku taala isgoyska Dabka. Fayo Clinic ayaa ah xarun mar walba kaa daaweynaysa cudurrada maqaarka, iyadoo ditoorka xaruntaasi uu diyaar kugu yahay. Sidoo kale Gaalkacyo xarun ayay ku leeyihiin.
Wuxuu arkayaa afarta adduunyaal ma leh. Waa saan dhabta aan ugu haya habeen iyo maalin, asaa oo la taagan. Ilmahayga ma u xamaalin karo. Asagayaan la taaganahay. Waa ka wax Ilaahay isii waayo, meelaan aaga dhaqaaqayna aan jirin. Muslimiinta walaalahay waxaan ka baryayaa inay garabka i qabtaan.
Waa tahay, waxaan rajaynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed in cunugan aad arkaysaan xaaladiisa caafimaad sidaan ay tahay, islamarkaana laga baahan yahay inaad garab soo siisaan. Waa xanuunsan yahay cudurkan, asigoo yaruu ka soo bilowday, 3 sanuu jiraa haddana. Ma hadlaa?
Ma hadlaayo. Ma hadlaayo, mana soconayo, mana garguuranayo, fadhigaas ma oginayo.
Aye, wax kale ma qabanaa?
Wax kale uu Raashin ma cuni karo.
Raashin ma cuni karaa?
Masaasada waa canjala maanta oo dhan, mise waan ku haba bes. Waa kan.
Waa gar. Xanuunkan aad arkaysaan Ilaaha keeno, Ilaahna ka bixi karo. Dhammaan qof walbo maanta caafimaad qabo ee hanti haysto waxaa laga codsanayaa in uu garab soo siiyo, maadaamuu hooyadaa wiilkeeda sidaan uu ugu dhibaataysan yahay, dhibaatadan maanta haysatana ay tahay mid loo baahan yahay in garab laga siiyo. Adiga daawanayo, waxaa kaa codsanaynaa inaad garab ku siiso si alaala si aad garab ku sii karto. Haddii aad wax awoodid, nus dollar, $1, $5, $10, wixii aad awoodid aad u soo dirto. Quraysho aruurta bulac waa jiidaan. Waxaa rajaynayaa inaad ka soo jawaabi doontaan, insha Allah. Waa saaxiibkiin Catooshare, cameraman Gadood, team Durdur Media. Waxaa rajaynaya inaad caawa war farxad leh aad hooyadan soo sii doontaa, insha Allah.